Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, barasaab ku-xigeenka gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan kan fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waxaa noo sharafa caawa inaan kasoo qayb galno xafladdan abaalmarinta ah, oo runtii commission ahaan, maadaama commission ka shaqeeya waxa la yidhaahdo qiimeynta nidaamka maamula hay'adaha dowladda, oo commissionku sameeyo waxa la yidhaahdo inuu hay'adaha dowladda qiimeeyo, oo uu sameeyey haga la yidhaahdo hagaha qiimeynta, oo 11 pillar amba 11 tiir uu ku qoran tahay amba ay ku jirto. 11-kaa tiir runtii waxaa ka mid ah abaalmarinta shaqaalo, qayb ka mid weeyaan hay'addu ma samaysa, oo meelaha lagu qiimeyn doono. Markaa runtii 2022-ka commission wuxuu samayn doonaa waxa la yidhaahdo qiimeynta hay'adaha dowladda, oo lagu bixin doono waxa la yidhaahdo Good Governance Award amba shahaadada maamul wanaagga hay'adaha dowladda, halka markaa hay'adda shaqaaluhuna ay samayso waxa la individual performance amba qiimeynta shaqaalaha iyadoo samaysa runtii wasaarad hay'adda shaqaaluhu. Waana halka runtii aanu iskaga xidhannahay hay'adda shaqaalaha iyo commissionka maamulka, xiriirkaasaa ka dhexeeya. Anuu runtii ilaa saddex xafladood, afar xafladood baan kasoo qayb galay runtii abaalmarino kala duwana, tii sanadkii hore, tii muxuu ahaayey ciyaarihii iyo tii muxuu ahaayey ku saabsan iyaduna waxaa la yidhaahdo doorashooyinka. Intaba runtii waan kasoo qayb galay. Telefishinka iyo idaacadda iyo runtii wargeyska Dawan oo ah dee lafdhabarta qaranka u shaqeeya, in shaqaalahoodii abaalmarintoodii runtii aan qayb ka noqonnaa aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay. Waxaa jira sanadkii 2020-kii ayuu commissionku wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo falanqeynta uu ku sameeyey miisaaniyadda qaranka. Runtii markaa waxaa usoo baxday lacag dhowr iyo afartan bilyan ah oo ugu jirta hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaa loo yaqaan wacyigelinta. Commissionka maamulka ugu yaroo lacag 300 milyan ugu jirta wacyigelinta. Markaa runtii siyaasad ay wasaaraddu waddo ayaan filaya inay jirto oo la xidhiidha communicationka iyo wacyigelinta. Taasay markaa tahay hay'adaha kala duwan ee dowladda inay ku caddaato lacagta wacyigelinaha qaabka loo isticmaalayo. Commissionkuna wuxuu dhiirigelinayaa, maadaama rule of law waxa laga shaqeeyaa tahay amba waxa la yidhahdo sharciga in la raaco, hay'ad walba shaqada xaqa u leedahay ee sharcigu sheegay runtii inay sideeda u raacdo. Commission ahaan markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii in lacagta wacyigelinahana qayb laga noqdo. Waxaa kaloo waan soo jeedin lahaa, waxaa jira kolley waxa ugu weyn ee dee waxqabadka dowladda lagu gaadhsiiyaa waa saddexda meelood janalada dowladdu leedahay, in xafladaha iyo shaqooyinka hay'adaha dowladdu qabanayaan ay noqoto mandatory inay Dawan iyo TV qaranka iyo idaacaddu ay joogaan, inay mandatory noqoto oo aan la qaban karin shaqooyinka ilaa ay kuwaas yimaadaan. Waayo maadaamay yihiin halkii dowladda resourceka laga sameynaya ay yihiin, oo kolleyba lacagaha lagu bixinayo institutiono kale oo private ah, ay waajibna noqoto inay kuwana joogaan ilaa intay imanayaanna, ay markaa wareegtadaasi wasaaradda ka soo baxdo, annagu commission ahaana oo ku yeelno aan la faafin, aan kala shaqeyno. Aad iyo aad baynu diyaar ugu nahay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee shaqaalaha. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad isagana u hambalyanayaa, oo haddii Ilaahay idhaahdo, muxuu ahaa, Maxamed Xasan Cali Weji, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo inaynu 2045-ka xafladda Cabdirasaaq qabanayo inaanu joogno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan arkayay iminka TV-ga iyo idaacadda iyo muxuu ahaa wargeyska Dawan intuba wararkay qorayaan oo runtii si transparency amba daahfuraana loo qorayo, oo wixii uu dowladda ka qaldanaa iyo wixii ku saxsan intaba la sheegayo ayaa runtii arkayay. Taasoo waxaa keenaya in TV-ga qaranka iyo idaacadda iyo wargeyska intaba lagu soo dhiirido oo runtii loo sameeyo wax la yidhaahdo lagu soo dhowaado. Dowladdana waa dowladdii maamul wanaagga, waa dowladdii muxuu isla xisaabtanka, waa dowladdii daahfurnaantii bayaalnimada, waa dowladdii wax wada lahaanshaha. Markaa runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa inuu TV-ga qaranka intaan arkayna iyo idaacadda page-koodaba runtii aad soo kaceen muddadii ugu dambeysay aad joogteen, maadaama aan ku xidhannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.